Warbaahinta Copenhagen Post ayaa waxay baahisay warbixin la xidhiidha wiil Soomaaliyeed oo helay deeq waxbarashaha uu ka helay dalka Denmark, laakiin waxbarashadiisaasi ku waayey kadib markii uu sitay baasaboorka Soomaaliga ah. Wiilkan oo lagu magacaabo Mustafe Maxamed Tokey ayaa waxa ay waxbarasho uu ka helay jaamacadda Copenhagen University ee dalka Denmark, waxaana ay caqabada qure ee uu la kulmay ay noqotay inuu haysto baasaboorka Soomaaliga. Horaantii sanadkan, arday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mustafe Maxamed Tokey oo 30 sano jir ah ayaa si weyn ugu farxay markii uu helay deeqda waxbarasho ee caalamiga ah ee Erasmus Mundus, oo ah barnaamijka Midowga Yurub oo si buuxda u maalgeliya deeqaha waxbarasho ee shahaadada masterta ee ardayda adduunka oo dhan, taasoo ay si buuxda u daboolayaan kharashaadka waxbarashada iyo noloshiisa. Mustafe waa la aqbalay inuu ka qayb galo jaamacadda Copenhagen ee dalka Denmark, halkaasoo uu ku baran lahaa master ku saabsan deegaanka iyo horumarinta caalamiga ah. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu qorsheynayey inuu si rasmiya u bilaabo horaanta bisha Sebtembar. Mustafe markii uu gudbiyey codsigaasi fiisaha uu rajeynayo inuu noqdo cutub isbedel oo noloshiisa tacliin iyo xirfadeed ah, 2 bilood kadib rajadaasi ayaa meesha ka baxday kadib markii uu helay warqad diidmaah oo ka timid SIRI, taas oo sheegaysa in mas-uuliyiinta Denmark aysan aqoonsaneyn baasaboorka Soomaaliga inuu yahay dukumenti socdaala oo saxa. Deeqdaasi waxbarasho iyo jaamacadeed halkaasi ayaa uu ku waayey Mustafe. Sheekadiisu waxay tusaale u tahay duruufaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan ardayda Soomaaliya ee doonaya inay helaan fursado waxbarasho oo caalami ah, kuwaasoo ay ku jiraan dibdhaca fiisaha, dukumentiyo adag iyo taageero la-aanta maaliyadeed ee mararka qaar ka hor istaagtaa inay si buuxda u hirgeliyaan riyooyinkooda waxbarasho.